Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii sheegtay in heerka nafaqa darrada ee dalka Itoobiya ay marayaan meelo halis ah, iyadoo 4.4 milyan oo haween ah oo uur leh iyo carruur ay si degdeg ah ugu baahan yihiin gargaar caafimaad iyo nafaqo. Soomaaliya ayaa 23-kii Abriil la wareegtay hoggaanka Madasha Iskaashiga Dalalka Geeska Afrika intii lagu guda jiray shirka 24aad ee wasiirada ee iskaashiga Geeska Afrika oo ka dhacay Bangiga Adduunka ee Washington DC. Madaxda wadamada qaybta ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa isugu imaanaya Kampala, Uganda, 25-ka Abriil 2025 si ay uga wada hadlaan arrimaha amniga iyo iskaashiga siyaasadeed ee ku saabsan Soomaaliya. Wasiirada dhalinyarada iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Hibe Muumin Casoowe, ayaa si rasmi ah u furtay xuska Maalinta Buugaagta Adduunka oo sanadkan si heer sare ah loogu xusay xarunta Madbacadda Qaranka ee caasimadda. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa si cad u diiday iskuday kasta oo lagu mideynayo diiwaangelinta dadka barakacayaasha ah iyo nidaamka diiwaangelinta iyo aqoonsiga ee heer federaal Soomaaliya, iyaga oo ku tilmaamay arrintaasi mid halis gelinaysa qaab dhismeedka federaalka iyo mabaadi'da gaarka ah ee bini'aadantinimo. Magaalada Jigjiga ayaa martigelisay shirweynaha dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo si rasmi ah u furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha Masar, Cabdifataax Al Siisi, ayaa booqasho diblomaasiyadeed oo muhiim ah ku tegay Jabuuti, halkaasoo lagu soo dhoweeyey madaxtooyada Jabuuti, isagoo la kulmay madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka labada madaxweyne ayaa ahaa mid wadahadallo laba geesood ah iyo saxiix heshiisyo ah dhowr ah lagu galay. Xasaradaha u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan ayaa sii kordhay kadib weerar ay ku lug leeyihiin maleeshiyooyin oo ka dhacay Kashmiir, kaasoo lagu dilay 26 qof oo ku sugnaa aagga dalxiiska ee Pahalgam. New Delhi ayaa joojisay heshiisyo biyo wadaag ah oo ila lahayd Islaamabad, islamarkaana ka soo qaaday talabixiyaasha milatariga ee labada dhinac. Bakistan ayaa hadda go'aamin doonta tallaabada ay qaadi doonto.